Saa'ilka xiga wuxuu ina leeyahay 23aad si guud ahaaneed markaynu eegno su-aasha 23aad, lacagaan ka sameeyey shay aan bannaanayn sida sigaarka iyo timaha dumarka, haddii aan masjid ku dhiso wax ajira ma ka helayaa? Haddii aan ka hadallo lacag aan bannaanayn ama qaad laga sameeyey ama sigaar laga sameeyey ama siya ganacsi kale oo khaldan oo ribo iyo laga sameeyey, masjidkaad ku dhisto ka lacag ahaanaad masjid ku dhistay ajir uma lihid, waayo xoola aad leedaho xalaal ahaa maaha. Ajir baad ka heshayna waa lagaa aqbalay bay ka dhigan tahay. Xadiidkiina waa kii ah in Allaha tacaala tayibun walaa yaqbalu ilaa tayiban. Markalena nabigana alay slam xaaraanta sadaqa inaan la aqbalin waa kii yidhi laa yaqbalu allahu salaatan bigayri tahuur walaa sadaqatan, salaad dahaaralaan lama aqbalo, sadaqana lagama aqbalo min ghaluul, wax musuq maasuq iyo xaaraana oo wax lasoo khiyaamaya kuma asaxdo. Sax, masaajidkii laga dhisay waa lagu tukan karaa, adiga hal wax baa laga yaabaa ajir inaad ka hesho haddii aad xoolihii inaad ka xalaal noqoto doonaysay. Masjidkuna masaalixda guud ee lagu bixin karaa cala saxiixi uu yahay, lan masaalix guud baa xoolaha lagu bixinayaa marka la yidhaahdo. Jidka iyo masjidkuba labaduba waa masaalix guud, xaraamna kuma aha, walo culimmada qaarkood ay yar dhibsadeen. Towbada aad ka towbad keenayso inaad isdhaafiso ee dariiqii mudnaa ku bixisa aad samaynayso ka tawba ahaan insha allahu ajir baad ka heli, laakiin kamaal iyo sadaqa ahaan ajir masaajid dhisid malihide, ajru tawba baad leedahay insha allahu tacala haddaad niyada wanaajiso.